Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Sabti soo galayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad sanada 2026-ka. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hub u doontay Azerbaijan xilli la filayo in uu qarxo dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea oo ay la safan yihiin Tigreyga iyo Faano. Itoobiya oo shaacisay in madaxweynaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka wada hadleen sidii Itoobiya u aqoonsan lahayd Somaliland. Murashaxa madaxweynenimada Jabuuti ee Alexis Maxamed oo si adag uga jawaabay waraysi uu bixiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Bakistan oo ku dhawaaqday dagaal ay la galayso Afghanistan, duqeymo ay ka geysatay Kaabuul, iyo Indiya oo la safatay Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaargarooba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hub u doontay wadanka Azerbaijan oo uu shalay ku tegay safar aan horey loo sii shaacinin, wuxuuna dalkaas weydiistay hub uu kula dagaalamo Eritrea, Tigreyga iyo wadamada xulafada la ah. Ilawareedyo kala duwan iyo wariyayaal caalami ah ayaa sheegay in Abiy Axmed uu ka dalbaday madaxda Azerbaijan in ay siiyaan hubka casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee darooniska. Sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya, labada dowladood ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca difaaca ah oo Itoobiya ay ku helayso hubka casriga ah ee ay samayso Azerbaijan iyo sidoo kale heshiisyo kale oo iskaashi. Maaha markii ugu horreysay ee ay Itoobiya hub weydiisato Azerbaijan, hase yeeshee waxaa la wariyey in dhowr jeer oo hore ay Itoobiya hub ka heshay dalkaas, iyadoo madaxweynaha Itoobiya uu sanadkii hore beeqday Baku, xilligaas oo ay warar kala duwan sheegeen in uu hub ka soo iibiyey. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ayaa isaguna sanadkii hore ka qayb galay bandhig dhinaca hubka ah oo lagu qabtay Azerbaijan. Azerbaijan iyo Itoobiya ayaa ah laba dal oo aan bad lahayn, hase yeeshee Azerbaijan waxay ku guuleysatay inay noqoto waddan si weyn u kobciyey dhaqaalihiisa, gaar ahaan tiknolojiyadda casriga ah iyo samaynta hubka. Dhowaan waxaa Azerbaijan ay dib u qabsatay gobolka Nagorno Karabakh kadib dagaal adag oo ay la gashay Armeniya, taas oo ay Itoobiya u aragto inay u noqon karto tusaale si ay iyaduna u weerarto Eritrea oo ay u qabsato dekadda Casab, oo marar badan uu Abiy Axmed fagaarayaal ka sheegay in si qalad ah ay gacantooda uga baxday, dibna ay soo ceshan doonaan. Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo madaxda Itoobiya ay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland iyo loolanka gobolka intii uu Isaac Herzog ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo uu bartamihii toddobaadkan booqasho ku tegay. Macadka arrimaha dibadda Itoobiya oo hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas ayaa sheegay in madaxweynaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada hadleen loolanka juquraafi siyaasadeed ee gobolka, iyaga oo dul istaagay amniga gobolka iyo aqoonsiga Somaliland oo Israa'iil doonayso in Itoobiya ay noqoto waddanka labaad ee si rasmi ah u shaacinaya inuu aqoonsaday Somaliland. Itoobiya waxa ay sheegtay in bilowgii 2024-kii ay heshiis is-afgarad ahaa la saxiixatay Somaliland, kaas oo ku saabsanaa in Itoobiya ay dhulka Somaliland ka hesho marinbadeed, iyadoo taas beddelkeedana ay Addis Ababa si rasmi ah u aqoonsanayso Somaliland. Hase yeeshee ma aanay caddaynin in heshiiskaasi uu meesha ka baxay iyo in laga hirgelin doono midna.
Loolanka dalalka Bariga Dhexe ay ugu jiraan gobolka ayay Itoobiya sheegtay in uu wato khatar iyo fursado labadaba, iyadoo fursadaha ay ka mid yihiin kala duwanaansho dhinaca taageerada kaabayaasha, awood difaac, isbeddel dhinaca dhijitaalka ah iyo arrinta ugu muhiimsan oo ah in Itoobiya ay uga faa'iidaysan karto yoolkeeda fog ee ah helitaanka marinbadeed oo laysku halayn karo. Mowqifka rasmiga ah ee Itoobiya ayaa warbixinta Machadka Arrimaha Dibadda Itoobiya lagu sheegay in uu yahay mid ku jihaysan dhexdhexaadnimo istiraatiijiyadeed iyo in aanay dhinac u raacin quwadaha tartamaya. Murashaxa madaxweynaha Jabuuti Alexis Maxamed Geeldoon ayaa si adag uga jawaabay waraysi uu bixiyey madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, waraysigaas oo uu kaga hadlay arrimaha gudaha Jabuuti, aqoonsiga Somaliland oo uu si adag u naqdiyey, saldhig uu walaac ka muujiyey oo uu sheegay in Israa'iil ka samaysanayso Berbera, duqaymaha uu Maraykanku ka geysto Soomaaliya, Imaaraadka Carabta oo ku eedeeyey inuu ka shaqeeyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil iyo arrimo kale. Alexis Maxamed Geeldoon oo uu madaxweyne Geelle sheegay in uu la yaabay musharaxnimada uu kaga dhawaaqay waddanka Maraykanka ayaa si adag uga jawaabay hadalka madaxweynaha, waxaana uu sidoo kale naqdiyey qaabka uu madaxweyne Geelle uga hadlay arrinta Somaliland iyo duqaymaha uu Maraykanku la beegsado kooxaha argagixisada Soomaaliya. Murashax Alexis Maxamed ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu ku yidhi waraysigii uu siiyey Juwaan Afriig: madaxweynuhu wuxuu ku dhaleeceeyey duqaymaha Maraykanka, wuxuu su'aal geliyey doorka Israa'iil iyo Imaaraadka ee arrimaha Somaliland, wuxuu sheegtay Jabuutinimo, wuxuu hoos u dhigay jiritaanka xulashooyin kale oo siyaasadeed, isagoo isku soo bandhigay inuu yahay shaqsi lama huraan u ah xasiloonida. Qoraalka Alexis Maxamed oo sii socda ayuu ku yidhi: marka la eego musharaxnimada, xaqiiqadu way fududahay marka uu mucaaradku ku qasban yahay inuu weydiisto damaanad qaad amni si uu dalka ugu soo laabto si uu u gudbiyo faylkiisa ama musharaxnimadiisa. Dhibaatadu ma aha tartame la'aan ee waa qaabka uu u jiro tartanka siyaasadeed. In la yidhaahdo ma annaga ayaa samaysana cid nala tartanta iyadoo meeshii siyaasadda lagu tartami lahaa ay xidhan tahay waa isburin cad oo qofka ka qoslinaysa. Alexis Maxamed mar uu ka hadlayay arrinta Jabuutiyaannimada oo uu ku faanay madaxweyne Geele, waxa uu sheegay in dalku uu noqday mid ay go'aamadiisa iyo maamulkiisuba ku kooban tahay koox yar, hay-adihii dowladda iyo isla xisaabtanku ay daciifeen, sidoo kalena uu madaxweynuhu burburiyey taariikhdii iyo midnimadii dalka. Waxa uu sheegay in halkii aqoonsiga qaranka lagu ilaalin lahaa hay-ado furan, in madaxweyne Geele uu isku dayayo inuu ku ilaaliyo khudbado iyo hadallo uu warbaahinta ka jeediyo. Waxaa kale oo uu Alexis ka soo horjeedsaday qaabka uu madaxweyne Geele uga hadlay arrimaha Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka iyo weliba arrinta muhaajiriinta, wuxuuna yidhi: marka laga hadlayo Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka, su-aashu ma aha in uu khilaaf jiro, balse waa in la miisaamo saameynta ay leeyihiin hadallada fagaaraha laga sheego, iyadoo qayb ka mid ah ammaankeenna, maalgashigeenna iyo booskeenna istiraatiijiyadeed ay ku tiirsan yihiin xidhiidhada aynu la leenahay dalalkaas. Arrinta muhaajiriinta, madaxweynuhu waxa uu Jabuuti ka dhigay in ay tahay sidii ay dalka maamula qulqulka dadka, isagoo xitaa aan haysan tirakoob ku saabsan tirada muhaajiriinta sharci darrada ah ee ku sugan dhulkeenna. Hase yeeshee, cadaadiska muhaajiriinta ee gobolka, xiisadaha bulshada iyo xaquuqooyinka dhaqaale waxay u baahan yihiin maamul habaysan oo hufan ee uma baahna weedho aan la jaanqaadayn xaqiiqooyinkaas. Marka laga hadlayo dhaqaalaha, sinaan la'aanta iyo amniga cuntada, farqi muuqda ayaa u dhexeeya cabbirka dhaqaale ee loo soo bandhigay iyo nolosha maalinlaha ah ee qoysas badan.
Dakhliga qofku ku soo aada waxba kama sheego farqiga hantida, mana muujiyo awoodda dhabta ah ee wax iibsiga iyo fursadaha shaqo ee joogtada ah. Ugu dambeyntii, Alexis Maxamed Geeldoon waxa uu sheegay in hadalka madaxweynuhu aanu ahayn mid si dhab ah uga jawaabaya dhibaatooyinka dalka ka jira, wuxuuna u soo jeediyey in uu qaato mas'uuliyadda saaran, wuxuuna yidhi: Waxaa waraysigan wax ka soo baxaya waa iska hor imaad u dhexeeya sheegasho ah in wax kasta la xakameeyey iyo xaqiiqo ah inaan loo meeldayin dhibaatooyinka jira, ha ahaato daynta badan, ku tiirsanaanta dhaqaale, saboolnimada sii kordhaysa, dhalinyarada sugaysa fursadaha iyo ugu dambeyn doodda siyaasadeed ee xadidan. Madaxweynuhu waa inuu ka jawaabo guuldarrooyinkiisa isdaba joogga ah ee dhinac kasta leh. Waa inuu qaato mas'uuliyaddiisa intii uu falanqayn lahaa dhibaatooyinkaas. Bakistaan ayaa ku dhawaaqday dagaal buuxa oo ay la gelayso Afghanistan, waxaanay maantay oo Jimco ah duqaysay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul iyo laba gobol oo kale, kadib markii Taalibaan ay habeenkii Khamiista shaacisay weerar ballaadhan oo ka dhan ah saldhigyada militari ee Bakistaan ee ku dhow xuduudka labada dal. Ilaa hadda si rasmi ah looma shaacin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqaymaha ay diyaaradaha dagaalka ee Bakistaan ka geysteen Kaabuul. Hase yeeshee, Qaramada Midoobay, Shiinaha, Iiraan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa ugu baaqay labada dhinac inay joojiyaan dagaalka. Iiraan ayaa u soo jeedisay labada dhinac inay ka oggolaadaan in ay dhexdhexaadiso. Shiinaha ayaa ku baaqay wadahadal, halka wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya iyo Turki ay teleefoon kula xidhiidheen dhigooda Bakistaan, iyagoo ku baaqay in colaadda la joojiyo. Laakiin Indiya ayaa ka faa'iidaysatay fursadda, waxaanay weerar afka ah ku qaaday Bakistaan oo ay ku eedeysay inay duulaan ku tahay Afghanistan. Qaar ka mid ah wasiirada Bakistaan ayaa ammaanay tallaabada ciidamada qalabka sida oo uu ku jiro Ra-iisul Wasaare Shahbaaz Shariif, kaas oo sheegay in ciidamadoodu awood u leeyihiin inay burburiyaan cadowgooda, halka wasiirka gaashaandhigu uu ku dhawaaqay dagaal furan oo ka dhan ah Taalibaanka Afghanistan. Falanqeeyayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tani muujinayso in Islaamabad ay ka go'an tahay inay ciqaabto hoggaanka Afghanistan oo lagu eedeeyey inay taageeraan Taalibaanka Bakistan. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay 63 milyan oo yuuro oo gargaar bini'aadannimo oo loogu taageerayo bulshooyinka ugu nugul ee ku nool Soomaaliya, kuwaas oo ay saameeyeen colaadaha daba dheeraaday iyo barakaca iyo sidoo kale abaarta sii xoogaysanaysa. Ku dhawaaqistan ayaa imaanaysa xilli ay sare u kacayaan heerarka macaluusha iyo nafaqadarrada ee la xidhiidha abaarta ka jirta guud ahaan dalka. Qiyaastii 6.5 milyan oo qof oo u dhiganta ku dhowaad saddex meelood meel shacabka Soomaaliyeed ayaa wajahaya cunto yari daran, halka lagu qiyaasayo in 1.85 milyan oo carruur ah oo da'doodu ka yar tahay 5 sano ay halis ugu jiraan nafaqadarro ba'an. Lacagta cusub ee Midowga Yurub ayaa la sheegay inay mudnaan sii doonto adeegyada daryeelka caafimaadka iyo nafaqada, gaar ahaan daweynta nafaqadarrada daran, gargaar lacageed oo degdeg ah, biyo iyo fayadhowr, adeegyo ilaalin bulsho iyo waxbarasho degdeg ah. Midowga Yurub ayaa sheegay in gargaarkan la marsiin doono hay'adaha bini'aadanimo ee la howlgalayaasha la aamini karo ee Midowga Yurub, kuwaas oo ka howlgala gudaha Soomaaliya, si loo hubiyo in taageeradu gaarto dadka ugu baahida badan si waqtigeeda ah, si loo wada siman yahay, isla markaana si hufan. Midowga Yurub ayaa tan iyo sanadkii 2017kii bixiyey in ka badan 750 milyan oo yuuro oo gargaar bini'aadanimo ah oo loo fidiyey Soomaaliya, xilli gargaarka bini'aadanimo ay si weyn u saameeyeen dhimista kaalmooyinka caalamiga ah. Midowga Yurub ayaa sheegay inuu weli muujinayo ka go'naanshihiisa ah inuu sii wado bixinta gargaar degdeg ah oo la gaarsiiyo dadka ugu nugul ee ku nool Soomaaliya.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.